Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa mashruuca furin ah oo aada u ballaaran waxay ka fulisay magaalada Muqdisho, iyadoo deeq kala duwanna gaarsiisay haweenka danyarta ay ku dhaqan gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane ayaa warka inoo haya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo dardar gelinaysa mashruuca taakulaynta iyo afurinta dadka masaakiinta ayaa maanta deeq isugu jirta lacag iyo timir waxa ay gaarsiisay haweenka danta yar ee gobolka Banaadir. Munaasabad ka dhacday xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa deeqdan lagu guddoonsiiyey dadka danta yar, kuwaasoo isugu jira haweenka gobolka Banaadir, kuwa qaba baahiyaha gaarka iyo rag naafa ah. Waxaana deeqdan ay qayb ka tahay garab istaagga ay hay-adda Hormuud u fidiso bulshada qaybteeda nugul. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xuseen Xirsi, ayaa sheegtay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqaha ay Hormuud siiso bulshada qaybteeda nugul.
Maanta waxa waaye waxaan joognaa, aan la kulmaynaa qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee gobolka Banaadir, haweenka gobolka Banaadir. Hormuud Salaam Foundation mar walba bisha Ramadaan marka la gaaro waxa ay deeq gaarsiisaa dadka danyarta ah, kuwooda macnaha bulshada Soomaaliyeed kuwooda nugul ee dhibaatooyinka kala duwan qaba. Waxaan soo marna meelo fara badan oo ay ka mid yihiin dadka dhimirka ka xanuunsan, naafada, maxaabiista iyo kuwo kaloo fara badan. Maanta waxaan la joognaa haweenka danyarta ee gobolka Banaadir, waxaanan soo gaarsiinay deeq isugu jirta lacag iyo timir. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, iyagoo u kaalmaysan doona afurinta bisha Ramadaan, maadaama uu culays badan haysto haweenka ama iyo bulshada dhammaanba, in Ilaahay u barakeeyo deeqda lasoo gaarsiiyey. Waxaana leeyahay mar walba Allah subxaana watacaala xiriirkiisa hala wanaajiyo. Marka aadaa ugu faraxsannahay maanta inaan deeq soo gaarsiino dadkan danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir, oo ay guddoomiye u tahay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee garabkeyga taagan. Waxaan leeyahay dadka ka shaqeeyay Allaha ka abaalmariyo. Hormuud Salaam Foundationna iyadoo fiirinayso wanaagaas iyo mudnaanta uu leeyahay in sadaqa la baxsado ayay maanta deeqdaas soo gaarsiisay. Hormuud Salaam Foundation waxaa fangareeya amaba lacagta ay bixinaysa macnaha soo dhiiba shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo sadaqada ay soo baxsadeen.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa sheegtay in dadka la soo gaarsiiyey deeqdan ay gaarayaan ilaa 100 qof, kuwaasoo ay sheegtay in badankooda ay yihiin haween muddo usoo shaqaynayay qarankan, kuwaasoo qaarkood dhaawacyo ka soo gaaray dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay.
Waxaa loogu talagalay dadkan inaan siino 50 50 dollar ilaa 100 qoys inay ka faa'iidaystaan. Hormuud waxaan rajaynayaa meeshay ka soo qaadeen ka badan inay helaan. Hormuud waxay samaysaa dadka Soomaaliyeed ayay ganacsi dhexdooda ka abuurtaa, wixii ay ka soo baxana ayagay dib ugu soo celisaa. Maantay 100kaas qoys oo qaarna inta ay joogaan, qaarna guryahooda ay ku heli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan is leeyahay Hormuud way u wada ducaynayaan, waayo annagaa u ducaynayno. Aad ayaan uga walwalayay runtii marka la ii sheegay lacagtan in la keenay. Way igu adkayd inaan imaado hortiinna, waayo dadkii badnaa ee aan wax siin jiray ayaa sanadkan qayb la dhimay. Waxaan awoodi waayey yaan ka tagaa, yaan soo u yeeraa. Haddana waxaan u fiiriyey in uun ay mudan tahay inta ugu mudan oo aan isiri Allaylehe kuwaan ayaa ugu mudan. Waxaa ku jira hooyo 24-ka sac degmada aan ka bixina xaaqaysa asay wado oo maaragtay habeen iyo maalin shaqaynaysa, haddana aan degmadii ka tegaynin, ma awoodaan inay ka tagaan. Waxaa jooga gabdhihii degmada Hodan qaraxa kula dhacay, kuwii Waaberi, kuwii Holwadaag, dad badanaa ku jira oo dhibaatooyin badan ay kula dhaceen qaraxyada. Marka dadkaas qaraxyadu ku dhaceen oo aan weli xilligii guddoomiye uu ahaa Maxamed Dheere, Ilaahay ha u naxariistee, gabadhii dhaawacantay ee maanta xanuunka la nool ee aan isbitaal helin een waxba loo samaynin, waa dareemi kartaan dhibka ay qabto.
Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey deeqda ay maanta soo gaarsiiyeen haweenka gobolka Banaadir iyo dadka baahiyaha gaarka qaban ee ku nool caasimadda.
Run ahaantii waxaan ka mahad celinaynaa haddii aan nahay degmada Xamar Jajab oo guddoomiye Jawaahir ay ugu tala gashay inay dadkii isugu keento kuna siiso deeqdii maaragtay afurka danyarta walaalkaa afuri ah. Ayaan anagu gogashi u noqonay dadka laisugu keenayey. Run ahaantiina waxaan ka mahad celinaynaa Dadkii maaragtay gartay inay maaragtay deeqdan afurka ah ay soo gaarsiiyaan dadka iyo dadkii loo soo dhiibay maaragtay ayagana la yidhi inay gaarsiiyaan loogu talagalay intaba, ugu horreyn waa mahadsantihiin. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed waa dad runtii isjecel, intooda waxhaysatana maaragtay kuwa kale ay caawiyaan. Caawinaadaas oo maaragtay bisha Ramadaan runtii maaragtay dadka aada wax loo gaarsiiyo, meelo badanna maaragtay aan maaragtay aan arkaynay in wax maaragtay laga gaarsiinayay. Qeybahaas qeyb ka mid ah inay saakatano ay ka mid tahay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan maanta howlkan quruxda badan ee degmada Xamar Jajab ee noo joogaan marti kala duwan. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Haddana waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Foundation iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir oo sanad weliba Ramadaan ayadoo ay tahay dadkan tabaaleysan mar waliba ay u istaagto ee diyaar ay u tahay in wax allaala wixii karaankeeda ah ee u qabato. Ninkii raadiyey iyo ninkii keenay iyo ninkii bixiyaba intaba isku mid waaye. Waxaan idin leeyahay kulligiina ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Hooyo dhibaateysan ama wiil yaroo dhibaateysan ama gabar yaroo dhibaateysan qofkii maanta iyadoo Ramadaan ay tahay wax yar siiya, maasha Allah, sadaqadiisa way u horeysaa maalinta yoomilqiyaamuu aruursanaa.
Qaar ka mid ah dadkii la soo gaarsiiyey deeqdan ayaa Hormuud Salaam Foundation u mahadceliyey, iyagoo baaq u diray shirkadaha kale.
Wixii aad noo soo dhiibteen oo na soo gaaray, maasha Allah, khayr Allah nii siiyo. Dhibka jira wuxuu yahay dabkan uu i gaaray, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena shukran. Madaxan xabada igaga jirto, dabkan meesha gubatan, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxayna soo gaarsiiyeen Hormuud, noo soo dhiibeen, bedelkeed khayr qaba Allah siiyo. Haddana waxaa codsana haddii Ilaah raali ka noqdo ee Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay hani soo dhiibi idinkana.
Kasta way weynaa, dadku waxay dhahan Digfar geey, Digfar lacagaan ka geey ma hayo. Waxaan rabaa dowladda, waxaan ka codsanaya inay gar igu garab istaagaan. Cunugaasaan iga xanuunsan, habeenkii kama harsado. Dadka isku facahan way socdaan. Cunug Ilaah asaan iga qadaray caafimaad degdeg ah.
Qaraxuu Ilaahay ila kulmiyey, Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Afkuu iga jajabiyey, afka maxaa toddoba iligaa iga maqan, toddoba iligaa iga maqan. Dhinacana waxaa iga jiro firir, shan xabaa iga jira naaska iyo feeraha kelida, intay naaska u dhexayso shan firir iga jirto. Waxaan lahay dalka waxba lagagama qaban karo.
Muddo 8 sana sariir saaranahay, lugi gacana ka jabanahay. Maanta waxaa u baahanahay gurmad caafimaad. Wadanka gudihiisana wax laygama qaban karo. Familkeena maanta iima awoodaan oo qarashka saa'id ah. Maanta qof oo musqul aadi karta ma, sariirtaasaa jiifaa. Marka waxaa u baahanahay caawinaad ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka codsanaya inay caawiyaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.